Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka hadlay in uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay fashiliyeen qarax la doonayay in asigii lagu dilo, kaas oo lagu dhijigaaray uu watay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ay kusoo dhigeen shabakad isku xiran oo Al-Shabaab ah oo dilal qorsheysan iyo qaraxyo ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Waa kan wasiirka amniga oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan jaraa'id wuxuu la xiriiraa howlgal saddexdii beri oo lasoo dhaafay ka socday magaaladan Gaalkacyo. Sida bulshada reer Galmudug iyo Soomaaliyeed bay la socdaan, magaalada Gaalkacyo maalmahan oo dhan waxaan ka wadnay howlgalla amniga la xiriira, gaar ahaan midka muuqda oo maleeshiyaadka iyo xarayntooda iyo ku saabsan iyo jekbointyada in laga wareejiyo. Waxaa barbar socday howlgallo kale oo argagixisada oo runtii halkan ukumo xoogan ay u yaalaan oo sababay inay dilaan yacni dad badan oo muhiim ah bulshadan ka tirsan. Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada gacantiisa ku wada. Marka uu maaragtay meelna gelin rabay ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado, kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday, kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen asagoo isku dayay inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo. Hadafka howlgalka horaan u sheegnay, howlgalkoodu wuxuu ahaa inay wasiirka amniga ama cid kastoo muhiima oo reer Galmuduga ay beegsadaan. Wuxuy ahayd in ay dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dowladnimada ee ka socota gobolladan Galmudug. Xogta hordhaca oo aan ka helnay baaridda hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawac ayuu ahaa. Xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer Galmuduga oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo inay ahaayeen tiimkii qorsheeyey oo qaarkood ay ka dambeeyeen ayaga iyo kuwo kale. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga diro digniin dadka ku dhaqan Gaalkacyo, Galmudug, oo aan u diro fariintaydu inaysan gabaad siin kooxahaas argagixisada ah, inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raadsan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya, haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer Galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorshaynaya.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.